Waxaa maanta magaalada Buuhoodle, xarunta gobolka Cayn, ka dhacday xaflad si heer sare ah loo soo agaasimay, islamarkaana ay kasoo qayb galeen dhammaanba qaybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan magaalada Buuhoodle, sida maamulka golaha deegaanka degmada Buuhoodle, cuqaal, waalid, ururada hooyooyinka, ururada dhallinyarada, qaar ka mid ah ardada wax ka barata dugsiyada sare ee deegaankani Buuhoodle. Waxaana ahmiyadda xafladani ay ahayd dufcaddii 10aad ee ka qalin jebisa macadkan Buuhoodle Health Nursing Institute oo shahaadooyin lagu guddoonsiinayey. Waxaana ugu horreyn halkaasi ka hadlay guddoomiyaha macadka Buuhoodle Health Nursing Institute, Xuseen Cabdulaahi Cabdi, oo isagoo ka warbixiyey xaaladaha uu soo maray macadkani. Dhinaca kale, isna halkaasi waxaa ka hadlay guddoomiyaha golaha deegaanka degmada Buuhoodle ee maamulka Khaatumo, Cabdifarax Cali Cawil, oo isna kelmado dhiirigelin iyo dardaaran isugu jira usoo jeediyey ardada iyagu maanta shahaadooyinka la guddoonsiinayey.
Macadka waxaa la aasaasay 2009 bishii toddobaad 7deedii, waxaana aasaasay dhalinyaro u dhalatay deegaanka. Macadka waxaa ka baxa waa saddex kuliyadood ama saddex qaybood oo kala ah qaybta nursingka, qaybta clinicska iyo qaybta laboratoryga ama shaybaadhka. Waxaa ka baxay sagaal dufcadood oo tan hadda ay ku jirto. Macadka waxa uu aqoonsiga buuxa ka helay Wasaaradda Caafimaadka ee Puntland bishii 11aad 4teedii 2013. Ardaydan hash fadhida haddeer ee qalin jebisay waxay iskugu jiraan arday soo dhigatay muddo 18 bilood ah ama sanad iyo 6 bilood ah iyo arday 3 bilood soo dhigatay. Waxay isugu jiraan ardaydan 3 bilood soo dhigatay waa arday lagu talagalay in ay goobaha ay degan yihiin markaasi ama ay joogaan inay ku filnaadaan xaaladda durniinka iyo first aidka, inay ku filnaadaan qoyskooda iyo faamilkoodaba ay wax u qabtaan ama ay ku filnaadaan. Qolyaha kalena waa qolyo 18 bilood soo dhiganayay, xirfad buuxda ama dhammaystiranna leh, weli walow aysan ka bixin qaybtii shaybaadhka, laakiin aynu sugayno inay hadda ka baxaan ama ay hadda dhammaystirtaan. Anigoo taariikhda intaa kusoo gebagabeynaya, waqtigana uu kooban yahay, waxaynu dhowaan guddoonsiin doonaa shahaadooyinkoodii.
Mahadda labaad waxaan siinayaa maamulaha iskuulkan, Xuseen Cabdi Sahal, oo u soo maray iskuulkan dhib fara badan iyo caqabado fara badan, insha Allahu tacaalana Ilaahay ku guuleeyey. Farxad weyn bay noo tahay 21 arday oo gobolka Cayn degmadiisa Buuhoodle maanta ka soo baxay inaanu ishortaagno oo aanu ka hor khudbadayno. Farxad weyn bay noo tahay, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Waxaan odhan lahaa ardayay, waxaad qaadateen maanta wax fiican, dadkiinna iyo dalkiinna iyo diintiinna ayaad wax u barateen. Sidii aad dantii marka hore waxaan Ilaahay weydiisanayaa kuwii dadkooda anfaca iyo diintooda iyo dalkoodaba Ilaahay inuu idinka dhigaan Ilaahay weydiisanayaa. Marka xiga waxaan idinku boorinayaa, waxaa waalidkiin wax idiin baray oo macallimiintu idinku dadaashay inaad dadka u shaqaysaan oo waxa weeye laga baxo baahida caafimaad oo maanta gobolkeennan iyo degmooyinkiisaba ugu dhibta ugu badan ee ka jirta ah baa wax laydiin baray. Waxaan leeyahay ka faa'iidaysta.
Ugu dambeyntiina waxaa halkaasi shahaadooyinka lagu guddoonsiiyey ardadii iyagu maanta ka qalin jebinayay macadkan Buuhoodle Health Nursing Institute oo ka koobnayd 21 arday. Waxaana shahaadooyinka si wadajira ugu guddoonsiiyey guddoomiyaha golaha deegaanka degmada Buuhoodle, Cabdifataax Cali Cawl, iyo maamulaha macadka Buuhoodle Health Nursing Institute, Xuseen Cabdulaahi. Wasadaam Cabdulaahi Cabdi, SBC TV, Buuhoodle.